Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal warkii oo fidsan. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadatay muranka dhinaca xuduudaha badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dacwad dowladda Kenya ka dhana ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda ee Heeg. Xilli xeeralyaha guud ee qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno khubaro ah oo dowladda Soomaaliya dacwaddaasi u matalaya weli ay ku sugan yihiin magaalada Heeg. Haddaba xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Kalsan xaruntiisa Muqdisho arrimahaas uga hadlay. Waa kan wariyeena Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlayay TV-ga Kalsan ayaa waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanka ayaa waxa uu soo dhoweeyey tillaabadii maalintii shalay aheyd dowladda Soomaaliya ay dacwadda kaga geysay dowladda Kenya. Waxauna xildhibaanku sheegay in ka baarlamaan ahaan iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay u taagan yihiin inay difaacaan badda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Kenya ay doonayso in ay dhac u geysato badda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka iyo dowladda Soomaaliya in si wadajir ah ay badda iyo dhulka Soomaaliyeed u difaacdaan.
Kalsan TV. Badda Soomaaliyeed in laga hadlo ama Kenya ay iyada wax ku sheegato waxaa ugu horreysay xilli kumeel gaarka ay ku jirtay dowladda, xukuumaddana markaasi uu prime ministerka hadda noo jooga Mudan Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu ka ahaa prime minister. Wasiirkii qorsheynta xilligaasi ayaa warqad isfaham ah isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya xilligaas Wetangule ayaa waxay bilaabatay in wax wada hadal la soo qaado oo khuseysa badda Soomaaliyeed xuduudda ay la leedahay Kenya. Balse heshiiska marka baarlamaanka la keenay, baarlamaanka si cad ah ayuu uga hor yimid, islamarkaana wuxuu go'aamiyey baarlamaanka in haba yaraatee aan wada hadal iyo gorgortan midna aan lala geli karin dowladda Kenya, badda Soomaaliyeedna ay tahay miday iyadu ka talinayso siyaasad, amni, dhaqaale, wax kasta oo markaa loo soo mari karane iyadoo aanan wax baarlamaanka Soomaaliyeed ee aanan ansixinin ama aan la horkeenin inaysan xukuumadda ku dhaqaaqi karin. Go'aankaasi oo uu gaaray islamarkaana shir guddoomiye uu ahaa Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo aan guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad anigu aan ahaa, guddoomiye ku-xigeenka labaadna boqor ahaa. Sida ayaa golaha ammaanka go'aankaasi loogu gudbiyey, wuuna ku waafaqay in badda Soomaaliyeed wax gorgortana ay wax wada hadal ah iyo cid ka daba maaragtay ee hadasha go'aankaasi inaanu jirin.
Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya xilli shalay dowladda Soomaaliya ay maxkamadda Heeg geysay kiiska dacwadda dhulbadeedka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.